Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno iyadoo maalmihii dhoweyto ay hadalhayn iyo guux ballaadhanba uu ka dhashay xilal dhowr ah oo uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina la sheegayba in tareenkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay in lasoo fuulo uu durbo buuxsamay. Waxaa arrintaasi kasoo jawaabay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo aynu eegi doonno bal waxyaabaha uu ka hadlay iyo qaabka uu u dhigay arrintaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhowa.
Tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud adiguna aad xaaji khamsiinkii ku tilmaantay, waxaa la leeyahay weli ma buuxsamin oo waa la rarayaa. Marka afhayeenkii ama Cabdikariin Cali Kaari baa ka hadlay arrintan hadda. Bal sidee kula muuqataa, tareenkaas weli ma buuxsamay mise waa la rarayaaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta guulada ma dhihin anigu tareenkii waa buuxsamay. Odag waxaan idhi meesha xaajiya 50 buu la tegay mooyaane tareenkii waa buuxsamay ma aanan oranin. Marka hawsha inteedii badnayd inay harsan tahayna waa mid laysla wada arkahayey oo la wada og yahay.
Laakiin dadka falcelinta inagaga soo noqonaysay dad waxay lahaayeen ninkii la yidhaahda Jaamac Galladow, baasha xas ninkii ahaa Farmaajo hala ridada unbaad haysay, haddana durbo waad qayliyaysaa, maysan qayladaasi ka dhignayn wuu buuxsamay?
Maya, waa wax toosin weeye. Sideedaba dhaliil dhismeed baa jira. Markii system ama haykal dawliga la dhisayo ama haykal siyaasadeed la dhidbayo, waxa weeyaan dee way dhib badan tahay sida lagu dhisaa, laakiin sida maaragtay to lagu dumiyo ama lagu maaragtay to carqaladeeyo waa ay fududahay. Marka maxanagu qaylo ma ahayn iyo mucaaradad ama wax ka sheeg waxyeello geysanaya midna ma ahayne, keliya waxaan uun muujinaynay xoogaa marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Ummaddan ummad booga badan wey, waa ummad danqashadeedu ay dhowdahay oo wax badan rabta in laga taxadaro oo rabta wax badan in cilmi iyo caqli la kaashado oo meelaha qaarkood tallaabooyinka la qaadayo qaabka ugu wanaagsan ee ugu suuragalsan ee deganaanta ugu badan ay ka muuqato, taxadarka ugu badanna la gelinayo in maaragtay looga qaadato dhinaca tallaabada. Marka qaabkaan u hadlayna waxay ahayd tallaabooyinka la qaaday waxaad moodaa in sidii maaragtay la filayey xoogaa wax ay iska yar bedeleen. Isbana anigu hal meela unbaan dhaliilayay. Halka meesha ah ee aan dhaliilayeyna wax kale maysa ahayn, xilka hay-adda nabad sugidda ee uu maxaanku idhahdaa to loo magacaabay saaxiibkii Mahad Maxamed Salaad yee ahaydoo taana Mahad shaqadan qof kaga habboon ma jiro. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegayaa, qof kaga habboon ama kaga hagaagsanaa ma uu jiro, laakiin baa meesha ku jirta. Ha ku habboonaado hana ku hagaagsanaadee e maxay tahay laakiintaasi? Laakiintaasi waxay tahay hay-addani waxay ahayd hay-addii laga wada dhawaaqayay. Sababta in laga dhawaaqa keentana waxay ahayd qofkii maamulka looga dhigay oo koox ka tirsanaa. Haddii maantana mid kale oo koox ka tirsan siduu dooniba ha u wanaagsanaade eh loo dhiibo, maxaa isbedelaya weeye? Marka hebel ka qaad oo hebel u dhiib, yacni siyaasi nabad iyo nolol ah yaa laga qaaday oo la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, siyaasi UPD ah yaa loo dhiibay oo la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad. Annaga taas macna nooma keenayso. Waxaa la rabaa hoggaan aan xisbiyadan talada haya. Horta sideedaba hay-adaha noocaasa waa in loo raadiyo dad lagu kalsoon yahay. Eeg, ma dhahayo anugu madaxweynaha qofkaa rabta u dhiib. Waa run in ay gacanta ku jirto, yacni oo xisbiga uu dad uu ku kalsoon yahay uu dhiibto, laakiin dad uu ku kalsoon yahay oo haddana xisbiga meesha ku jira ee taladii gacanta ku haya aan si rasmiya loogu aanayn karin, laakiin madaxtooyadii daacad u ah oo nidaamkii dawliga ahaa daacad oo siyaasadoodii ku shaqaynaya waa in loo dhiibo. Laakiin ninkii xisbigaba lahaa ee hawshaba isagu maamulanayay, dee berri haddaan ka hor imaado soo laba gaari iisoo diri mahayo.
Laakiin se haddana meeda inoo sheegay inuu u qalmo oo uu mudan yahay.
Weliba xilka weyn buu mudan yahay, laakiin waxaan diidayaa nabad iyo nolol ka qaad oo UPD u dhiib. Labadii qof ee ugu cadcadaa waxaan filayaa marka laga yimaado xubnaha kale, Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Mahad Maxamed Salaad waa labada qof ee ugu tunka weyn, maxaan ku dhahaa, UDB, ha UBD miyaa la dhahaa noocaasa, labada qof ee ugu tunka weyn wey. Hay-addanu marka hay-ad xisbi qaada ma aha dee, waa hay-ad qaran wey. Inkastoo taladii qaranka iyagu ay hayaan, haddana mucaarad iyo muxaafadba waa mashiinkii, waa lafdhabartii amniga qaranka weeye. Meeshii gaariga laga wadayey waxaa loo baahan yahay qof sargaal xirfadeeda leh oo dadkan isku wadi kara, kalana wadi kara in loo dhiibe. Nin caadifadu hadday wax yar maaragtay caadifad yar timaado, ciidamada kaca yidhaahda oo guriga Shariif aada, waa maya, taas lama baa.
Way ka gudbaynaa. Bal hadalkan Cabdikariin Cali Kaar aan u imaano. Wuxuu yidhi tareenkii weli ma dhaqaaqin, wuu taagan yahay oo waa la rarayaa. Markuu dhaqaaqana xawaara macquula inuu ku socdaan rajaynaynaa oo uu ku socon doonaa.
Yuu ku dhaqaaqay.
Dadka social mediaha maalmahan ka hadlayeyna xilalka la magacaabay ama ka cabanaya, haddaan si gooni ah usii fiirino, iyaguna waxay sheegayeen in hal beel ay u bateen mas-uuliyiinta ilaa hadda la magacaabay la taliyayaasha u badnaa. Marka waxaasoo dhan aad isu fiiriso, maxaa kaaga soo baxay hadalka Cabdikariin Cali Kaar?
Waa waxa weeyaan magacaabista wax ilaa iyo hadda la magacaabay oo aan hay-adda nabad sugidda ka ahayn ma ay jirto. Waxa kale oo dhan waa xafiiska madaxweynaha uun, madaxtooyadu waa xafiiska madaxweynaha wey. Marka madaxweynuhuna waxa weeyaan Ya.
Ergooyinkiina. Ergooyinkiina.
Ergooyinka, ergeyadu waa xafiiska madaxweynaha uun, iyaguna meel kale ma aha. Haddaad ergey maqasho, ergeyga waa ergeyga xafiiska madaxweynaha ka socda weeyaan, ee ma aha ergey iskii isaga socda ama hay-ad kale ka socda. Marka la fiiriyo qaabka uu Cabdikariin Cali Kaaro hadlay, waa sax, waa qaab degan oo asluub ay ka muuqato siyaasadeed oo bulshada dee wax loogu sheegayo. Waana sax oo waa sidii laga filayey, waana sida aan wada ognahay wax la magacaabay. Eeg, dadku waxa ay dhibsadeen ee waxa aad looga hadlay yaa waxa ay tahay qaabka magacaabista Mahad Maxamed Salaad weeyaan, sababtoo ah Mahad in ay magacowdo xukuumaddani ayaa dhibka ugu weyn ah. Maxaa kalifay, baahida keentay?
Deg deg.
Muxuu yahay? Xildhibaan ka qaado xildhibaan u dhiib, ama siyaasi ka qaado siyaasi u dhiib. Yacni in xukuumadda dambe lala sugo yay ahayd, oo markii xukuumadda dambe iyo ra-iisul wasaaraha dambe uu yimaado, sida xilligaasay hawshii dowladdu bilaabanaysaa. Marka baahida lama huraanka ka dhigtay in Mahad keliya lasoo tuuro oo uu yimaado, maxaan idhahdaa, saaxada soo fuulo, waa midda maaragtay hadalhaynta keenaysa oo dhinacyo badan markii wax laga fiiriyo, maaragtay tuhunka iyo shakiga iyo waxyaabaha maaragtay madmadowga eh muuqanaya meesha ay ka soo baxayaan yaa halkaasa. Laakiin dowladdii inaan weli la dhisin oo ra-iisul wasaarihii maqan yahay oo xukuumaddii la sugayo, tareenkiina aan yacni hal qof unbaa laga soo dejiyey.
Hal qof baa laga soo dejiyey.
Waa Mahad Salaad. Markabkii uu sheegay ninkii la yidhahdo Rooble, Mahad Salaad baa laga soo dejiyey. Inta kale waxaa weeye waa Xaaji Khamsiin baa kolba laba meel lagaga soo qaadaya. Wax dhiba oo ay kuwaasi leeyihiinna ma ay jiraan, oo haddii 20 nin oo walaala ah loo magacaabo asay shaqada dowladda qabanayaan, wax dhiba kuma jiro. Soomaalida qabyaalad iyo qabiil baa ka cararay. Qabyaalad iyo qabiil wax ay hadda anigu cid u kordhinayaan ama ay tarayaanna iima muuqato. Marka hadalka Cabdikariin Cali Kaar, all in all, aad buu u wanaagsan yahay, waana maaragtay dejin iyo qaboojin iyo rushayn baa la yidhaahdaa. Taxliil baa dadka lagu saaray 7 beri ay maaragtay Haa, 7 beri kadibna war kale loo sheegaya.
ku sugeen. Tareenka boos ma kaaga bannaan yahay adiga?
Maya, anuu tareen siyaasadeedba fooli mahayo, ilaahina ima saarin.
Generaalnimadii xilligii.
Maya, maya, meel maya.
Way, waa ka gudbaynaa.
Askarinimadaas waa karaahiye weeye. Qaar badan oo askar ah yaa xaafadaha joogo. Xaafadda hore wada askar ahayd, hadda anugu ku noqon maayo askarnimo, ilaahina igama dhiginba.
Way, markay ugu dambeynta bal aan fiirino Cabdikariin Cali Kaariye hadalkiisa aan weli dul taagannahay. Waxaa la weydiiyey CBB tii Farmaajaynu ogeyn sooma?
Ha.
CBB cusub baad qoranaysaan baa la yidhi, maxaa ka jira lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi sharaf dhac iyo gef bay ku tahay dimuqraadiyaddii iyo isbeddelkii meeshan loo yimid iyo hoggaanka Xasan Sheekhba in dhalinyaro noocaasa la qorto. Eedaynta ku jirta suuqa markaad fiiriso ee ah in ay CBB cusub qoranayaan iyo hadalka Cabdikariin markaad miisaanka saarto, say wax kuula muuqdaan?
Horta dee waa la is eedaynayaa. Qoladii hore ee kooxdii hore ee CBB da ahayd unbaa meeshii ka baxday. Iyagii baa marka weli Xoogaagii ay qaadanayeen maalmo dhaweed oo dhan waxaa la qaadanayay, maalmo dhaweed oo dhan waxaa socday $5 qaado oy, $10, haa.
Oohinta.
Dad ooyahaya soo ma arag?
Ha.
$2 qaar baa $2 ku ooyey, qaar baa 5 ku ooyey, qaar baa 6 ku ooyey. Say u kala oohin qurux badan yihiin yaa loogu kala lacag badinayay. Marka oohintaasi yaa maaragtay iyada oo ay socoto unbaa haddana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay dhallinyaradii. Dhallinyaradu qaar badan oo ka mid a kuwii inta soo ooyey $5 soo qaatay bay ahaayeen. Shaqa abuur baa laydiin samaynayaa baa layidhi. Dib dambe laydiin ihaanaysan maayo. Oy oo adoo ooyaya muuqaal iska soo duub, $5 baan kuusoo tuuriye.
Laydin dhihi maayo.
Laydin dhihi maayo, haa. Qasab waxaa ah waad ooyeysaa, markaad oydo TikTokagaad gelinaysaa ama Facebook meelahaasaad gelinaysaa, shantaada dollar markaasay kuusoo dhacaysaa. Qaar badan oo ka mid a marka dhallinyaradii kale ooya lalahaa yaa waxay ka soo muuqdeen, maxaan ku idhahdaa, xaruntii madaxtooyada oo madaxweynihii uu leeyahay waxaa la samaynayaa dhalinyarada shaqa abuur baa loo samaynaya, sababtoo ah dhalinyarada waa la dullaystay, waa la ihaanaystay, si xun oo dhaqan xumo maaragtay aad u sii liidata ah yaa loola dhaqmay oo yacni dadnimadaba ka baxsan, oo kii la shaqaaleeyeyna shaqadiisii baa lagu maaragtay dullaystay oo lagu ihaanaystay oo maaragtay si xun loogu isticmaalay oo la yidhi orod adeerkaa iisoo dil, walaalkaa iisoo dil, gurigii hooyadaa weerar, soo fadhiiso oo adeerkaa cay, aabbahaa cay, walaashaa cay. Nin weyn inta soo fadhiistay lacag qaatay walaashii caayahaya. Yacni waa qaabka habdhaqanka kooxdii hore ee meesha ka baxday weeye. Dhalinyaradii markii wixii caydii iyo aflagaadadii, maamul dhan oo cay iyo aflagaado ku dhisan yuu ahaa. Si marka dhallinyarada wixii looga soo jeediyo oo dhallinyarada loo tusi karo iyagoo sharaf leh inay shaqaysan karaan, iyaga oo aan cidna caayin inay shaqaysan karaan, dalkooda u shaqayn karaan, dowladnimadooda ka shaqaysan karaan, una shaqayn karaan, yaa madaxweynuhu isugu yeedhay. Shaqa abuur qaran baa la samaynayaa oo dhallinyarada ah. Muqdisha ugu badan meesha dhibka ugu badani uu gaadhay ee dhaqanxumada ugu badan iyo bahdilka ugu badan loogu geystay dhallinyarada waa Muqdisho wey. CBB da ugu badan meesha laga qortayna Muqdishoay ahayd. Kuwii unbaa dib u habayn lagu samaynayaa shaqooyinkii ay ahayeen ee ahaa inay dadka caayaan oo waalidiinta ay aflagaadeeyaan. Waxaa aragtay hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo barooranaysa oo ilmadu labadaa ay ka socoto oo qorax taagan oo le wiilkaygiibaa layga kaxaystay, geeri iyo nolol mid uun hala iigu sheega leh, rag fayl ugu jira inay caayaan.
Maamadii.
Haa. Fayl ugu jira inay caayaan.
Waa jabkii lasoo maray.
Haa, fayl ugu jira inay caayaan. Eeg, habdhaqankii noocaas ahaa ee sii foosha xumaa in si meesha looga bixiyo wixii loo isticmaalayay. Dalkan cududiisu waa dhalinyarada, xooggiisu waa dhalinyarada, lafdhabarta dalkani waa dhalinyarada wey. Dhalinyaradii si xun baa looga faa'iidaystay, si fiican loogama faa'iidaysanin. Marka Cabdikariin Cali Kaar wuu ku saxan yahay in uu taa maaragtay nasiib darro ku sheego. Dhalinyaradii marka la qorayey ayaa looga yaa waxaa lagu qoray in ay yihiin CBB cusub oo la qorayo. Taa marka inuu dowladdiisa ka difaaco oo uu say tahay wax u sheegana waa sax, ummadoo dhanna way aragtaa. Kuwa hadda nacfiga ka deeya ee dhibka maaragtay to ka fiirinaya halkaas galdaloolo siyaasadeed ka fiirinayana waxaan leenahay shame on you. Waxaan arkayay darhata waxaa soo qoray Twitter, waxaa soo qoray af Ingiriis ah ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada ama afhayeenkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, yaa soo qoray gabadh TikToker ah oo gabdho kale ay isjiijiideen yuu cambaaraynayaa.
Afhayeenkii hore.
Haa, waa afhayeenkii hore oo uu leeyahay dowladdani waxay bilowday in ay beegsato oo ay weeraro waxashnimo ah ku qaado taageerayaasha bahweyntii Nabad iyo Nolol. War bahweyn hadday tahay Nabad iyo Nolol, Villa Soomaaliya kamaysa baxdeene, barqa lagama saareene, way fadhihi lahayd meesha. Ninkii bahweyn unbaa gelahayay oo ku jirahayay. Okay, af Ingiriis buu ku qoray, caalamku fariin u dirayaa, uu leeyahay gabadh TikToker ah yaa la weeraray oo annagana taageersan ee caalamkow ogaada. Caalamku maxay ka yaqaanaan gabadh TikToker oo Soomaaliyeed ah? Wuxuu cambaaraynayo ama waxa uu raba inuu dhaho war sidan iska daayo waa Soomaalida, soo maaha? Waxay ahayd inuu af Soomaaliya kusoo qoro, uu yidhaahdo gabadhaas yarta ah ee walaasheena dhibka loo geystayna waan ka xunnahay, taageerayaasha dowladduna xaaladda ha dejiyaan, waa laga baxay ololihii iyo loolankii siyaasadda, waa laga baxay. That's all, way isku dhammaatay. Maanta aynu Midnimada dalkeenna iyo wadajirkiisa iyo sidii tallaabo hore loogu qaadi lahaa aan ka shaqayno, intaasaa ku filay. Fariin dheer oo af Ingiriisa oo uu caalamka u dirayo leeyahay gabadh baa nalaga weeraray oo lagu qaaday weerar waxashnimo ah weliba.
yaa caalamka loo Way, waxaan jeclahay bal inay
Marka ficila dadka noocaasa yaa weli jooga. Eeg, waxyaalo badanna way ka hadli doonaan, waxyaalo badanna way ka hadli doonaan. Ninka ka hadlaya gabadh kale ay timaha isjiideen, ninka ka hadlaya Ikraan Tahliil kama hadlin, Aamine Maxamedna kama hadlin. Labadaba wuu ku faraxsan yahay shaqadii laga qabtay, shaqo weyn oo guul ah oo dowladda Soomaaliyeed ay qabatay oo taariikhda ku suntan yay u tahay. Intan gabadh kale ay timaha isjiidaanna wuxuu u arkaa weerar lagu qaaday kooxdoodii. Marka waa masiibooyinka jira yay ka mid tahay, Ilaahay idinkii.
Way, aad baa mahadsan tahay. Waan soo gabagabaynayna. Intaan soo gabagabayna kahor waxaan rabaa bal inaad soo gunaanado. Tareenkii weli ma dhaqaaqin, Xaaji khamsiinkiina wuu soo daabulayaa baa layidhi. Wax fariina ama dardaarna oo dowladda cusub aad dhahayso?
Ma waxaan leeyahay dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda dowlad kale cusub oo saas oo badan ma jirtee, iyo Villa Soomaaliya mas'uuliyiinta loo magacaabay dhammaantood waxaan leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed si ilaa iyo hadda tallaabooyinka la qaadahayaay way wanaagsan yihiin, wayna maaragtay mudan yihiin soo dhoweyn. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, wadajir iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, yaan dib loo noqonin marnaba, yaan dib loo noqonin. Waxyaalo fara badan iyo xangaruufooyin fara badan ayaa idin soo gaari doona, qanjaruufooyinka waa badan doonaan, xagxagashadu way badan doontaa, annagaa ka mid ah kuwa idin xagxagan doona. Marka waxaasoo dhan ayaan loo joojinin, horey ha looga socdo. Dalka iyo dadka unbaa dowladnimada Soomaaliya oo dalka iyo dadkaba ka dhex ay maaragtay wada gaadha yaa deeqda dadka Soomaaliyeed. Hebel xil ha loo dhiibo iyo heblaayo xil ha loo dhiibo iyo hebel xilkan kuma habboona, wax macno hay keenaysa male. Kii loo dhiibaba waa kii kale. Waxaan rabnaa laakiin dowlad shaqaysa oo rarankii lagaga raysto. Dadku raran bay ku taagnaayeen, moogtahay, rarankii wax lagaga raysto oo muuqda yaan rabnaa. Taana halka sane ugu horeysa 2000 iyo maxaanku idhaahdaa hadduuse Ilaahay ma dhihin 24-ka maalinkan maalinkiisa, ama adigu maxaanku idhahdaa to 23-ka bisha May 2024-ka, markaasaa la dhaliil iyo bogaadin dowladdu waxa ay leedahay yaa markaasay soo baxayaan. Laakiin inta ka horeysa oo dhan waa xagxagasho, xagxagashadan ayaan loo joojinin baan leh.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeenna dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa fii amaanillah.